Sheekh Baaba, taas waa taas. Middaa kuleeyahay waxay tahay Aad iyo aad.
Ma fahanti? Maxaa fahanti?
Waxa fahansiisa le fahmay. Ma garan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga, isku soo noqosho cano wanaagsan. Waa wiilkan maskiinka Zayn dabaqa inda guri indaha inda fadhi. La ilaaha ila Allah. Sheekh Baaba.
Warsi.
My brother, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Aad iyo aad. Asxaabta qaaliga maxaa leedahay?
Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. This is your boy, this is your son, this is your brother, this is your father, this is your cousin, this is your inadeer, this is your inaabo, one and the only, the Shirikaka.
Aad iyo aad. Sheikhu Baba.
Boom, Ashku Baba, hey.
Noogu dar.
Ashku Baba in the
La ilaaha ila Allah. Maanta taa waxaa nii wadaa marti aad iyo aad u culus, maadaama uusan ninkan marti ahayn, is my blood, ma garateen guys? Marka waxa waaye maantayto Sheekh Baaba adiga oo kugu haya, ma garatay?
Haye.
Fadlan intaan barnaamijka usii gudagalin guys, waxaan leeyahay haddii tahay markaa kuu kooda barnaamijkan mise haddii kale YouTube channelkan aragtid, waxaa kaa codsanaa subscribe inaa saartid saa u gaaro 100,000 oo subscribe.
Subscribers.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Yeah, Sheekhu Baaba.
Warsi.
Waxaa ku leeyahay walaal macaan, horta welcome to Malaysia.
Malaysia waa liigu soo dhaweeyey.
Kal iyo laab. Horta soo dhaweyntan ma taqaanaa maxay tahay? Ma taqaanaa? Soo dhaweyntan ma ahan macnaha wadanka ku soo dhawow. Welcome to Malaysia, welcome to cub iyo cir aa la yirahdaa alaabtan oo caadi hadda igu jirta ani. Sheekhu Baba, Malaysia waxaa timaaday last month 14-teedii.
Si fiican.
Malaysia qof walba horta expectation buu ka hayaa.
Sax.
Barnaamijkana naar naar ma rabo inaan kaaga dhigo. Waxaa ku leeyahay, how was your expectation before intaadan Malaysia imaanin? Like, how was your expectation?
Wallaahi expectation haddii la dhaho, waxaan ka filaya lemo.
Aad iyo aad.
Ana xumaan kama filaynin. Meeshaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay ku noolaayeen waa ogaa. So waxaan ka filaya leh in oo dhalinyarada ay dhalinyaro yihiin, dana media laiska yaqaano.
Aad iyo aad.
So expectationkaygii unbaa arka un, wax kale oo ka weyn ma jiraan. Just magaalo un sida inta Nairobi ka tagtid oo Nakuru aad camal ayay la egtahay.
Okay, aad iyo aad. Sheekh Baaba, horta qofku markuu ii sheegay magaalo ku cusub yahay, magaaladaasna musaafir ku sii yahay, horta ii sheegay deegaan matiido, adiga waxaa tahay musaafir.
Waa sax.
Oo ii sheegay like this, like not your, like maxaa la oran jiray, your base mise home. Like this is your home actually, your second home, maadaama anaka kuu joogno, laakiin this is not your base, ma garatay? Meel aad deegaan ahaan Sheekhu Baaba Malaysia uu kasoo kaca, kasoo toosaa, ka cuntaya ma jirto, ma garatay?
Waa sax.
Okay, Sheekh Baba, horta anoo yar baa ku daawan jiray reality marka laga hadlo.
Baq baq.
Real real, ma garatay?
Waa Gartahay.
Waxaa kugu bartay horta intii horta dad badan waxay kugu yaqaanaan horta ii sheegay barnaamijkii ahaa Somali React ay kugu yaqaanaan, laakiin Sheekh Baaba ahaan aniga waxaa kugu aqaana si ciyaal xaafadeed ahaan iyo filmaanta shortska oo California lagu jili jiray baa kugu arki jiray.
Si fiican.
Ma garatay? Marka maadaama uu tahay actor weyn mise jilaa oo meelo badan ka soo qayb galay, ajaanib iyo Soomaaliba usoo dhexeeyay aad tahay, waxaa ku weydiinayaa doorka jilaaga badana aad iyo aad waa ugu soo baxdaa. Like yaraantaadii ma waxaa jeclayd inaad wax jishid, mise haddii kaleeto waxa waaye wax aa like dib kala qabsatay adiga ahaan, Sheekhu Baaba ahaan?
Acting?
Ha.
Acting yaraantayda waxaan jeclaa meen. Acting just by nature lay ku imaadoon.
By nature.
And acting, it was in the family.
Okay. Dhalinyarada ma ku dhahaan niyaho Sheekhu Baaba faniyaa tahay, saanaa tahay, Sheekhu Baabo waxa waaye ii sheege, like waxaa soo bandhigtid 100% waa ka helnaa, zinachekesha camal, ma garatay? Way naga qosliyaan. Marka and I know waxyaalo badan horta soo duubtay oo like drama ha ahaato, clips oo caadi ha noqoto. Marka adiga ahaan waxaa ku weydiinayaa, intaa social media ku jirtay, horta social media laba siyaabaa lagala kulmaa.
Kow.
Waxa waaye waa good iyo bad.
Sax.
Adiga ahaantaada intii Soomaali kaa taqaano si guud ah, dadka waxaa tahay, waxaa ka mid tahay dadka dhalinyarada sida wanaagsan u isticmaasho. Dhinaca kaleetana haddii loo eegana, ilaa hadeerto ii sheega qof ii sheega xumaan kaa sheegana lama arkin. Sheekhu Baaba ahaan, adiga arrintaas maxaa kale social media sida u isticmaashid?
Social media aniga saan u isticmaalaa. Social media aniga just content le content creator ahay. Actually, content creator hataa mi ana filmmaker ahay.
Filmmaker.
Ah, filmmaking. So filmmaker iyo content creator labay kala tahay, waa laba badoon islahayn. Content creation waxaa waaye waxaa laga rabaa in day and night shoot and iyo uploads, fahmaysaa? Something very simple that you can do and everybody can do, qof walbana uu sameyn karo waa content creation, easy waay. Laakiin filmmaking markay imaado, xaaladdu waa kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa in hal project ay ugu qaadato sanad. Project
Hal project sanad inuu kugu qaato.
Ah, one project inuu sanad kugu qaato. Waxaa dhici karto in aada project markaad hal sana aad project qaadi, next project inaad project weynin oo wixii flop gareeyo. Being a filmmaker is being very brave, geesinimo.
Geesinimo.
Ah, inaad Geesi, ah, aad adeeg iyo geesinimo u baahan tahay.
aad adeeg.
Filmmaking is to tell a story and to tell on a inaad sheeko sheegi kartid waaye. Sheekada aad sheegaysidna is three ways. Wax hore u dhacay, wax dhici karo iyo wax waa wax dhacay, wax dhici karo iyo wax soo dhacay waay. Ma fahanti?
Saddexdaas.
Saddexdaas waay.
Good.
To tell a story and actually maanta haddii la dhaho telling a story, annaga Soomaali haddaan we are full of stories, sheekooyin.
A lot.
Sheeko maba naga dhammaato.
Waa run.
Sheeko la sheego.
Sheeko iyo sheex.
Cid gashana ma lahan sheekadeena.
Sax.
Yeah, and
Wow, that's really great work. Shaqo aad iyo aad u wacan u wanaagsan baa haysaa. Pull up baa kuleeyahay, isku day inaa naga soo bareejeysid Netflix. Ma garatay?
Netflix.
Ha, may micnaheed soo gaar, never ever lose hope. Netflix ayakaba shalayto they were saying, ma gaareen xagga, laakiin maanta way gaareen.
Netflix is nothing.
Hay, Netflix is nothing.
Netflix.
I like that mentality. Hay.
Well, for sure, Netflix is nothing. It when it comes to world cinema.
World cinema. So
Filimada Netflix ku jiraan award winning ma sameeyaan. Ma participate garan karaan. Fahmaysaa?
Okay.
Yeah. And marka world cinema. Adiga even Oscar award is never the limit. Fahmaysaa? We are brilliant than Oscars.
Sheekh Baba, horta korkaas baa kaala socda aniga. Instagramkaaga booqday. Waxaa kugu qoran upcoming Oscar Award miya? Maxaa ku qortay?
Intee waay?
Instagramkaaga in bio.
Waxaa ku qoran professional a filmmaker, filmmaker and professional actor, content creator. Waa content creator is side hustle camal waay.
Yeah, iyo award winner.
Iyo hoping Oscar awards.
Hoping Oscar Awards, taas waa tanaan rabay.
Ah.
Yeah. Oscar Awards nin rajeynaya haddaa aragtid kabtiisa kuma gasho awow. Aad iyo aad.
Oscars, ah, Oscars. Ma stories Oscars iyo more than again lahaa waayna. Laakiin the problem is doing execution kii oo feeling why. That is meeshaas waa meesha lagu kala haro marka.
Wow. Sheekh Baba, taas waa taas. Middaa kuleeyahay waxay tahay Aad iyo aad.
Ma fahanti? Maxaa fahanti?
Waxa i fahansiisay la fahmay. Ma garatay? Horta taas waa taas. Sheekh Baaba, waxaa ku weydiinayaa, nin walba horta adduunkan wuxuu kala soo kulmaa meel walba waa caqabad. Ma garatay? Middaa ku weydiinaya waxay tahay, bad iyo good people way jiraan. Ma garatay? Waxaa ii sheegtaa, you've encountered a lot of bad people in your way, ma garatay? Dad wanaagsan iyo dad xun baa la soo kulantay. Ma ka shalaynaysaa mise ma jirtaa qof aad baratay maanteeto inaad ka shalaynaysid qofkaas, I wish inaan baran lahayn?
Nobody.
Nobody.
Qof aan ka shalaynaya male. Everybody was a lesson.
Everybody was a lesson.
Okay, so you don't regret about anything?
Nobody.
Okay, waa yahay. Su-aasha xigta, Sheekh Baaba, waxay ku leedahay sidaa tan. Maanta YouTuber baa tahay, YouTube-kaa leedahay. Like, aniga hal midaa confuse ku ah: are you lazy mise haddii kaleeto like you're busy? Is either two.
You're lazy or busy?
Yeah. Why you don't post? Because postigaaga we don't see regularly.
Ani I'm not ani YouTube is the thing, waa platform hadda shidan and yeah, and aan rabo inaan hadda xoog saaro haddii iko, but I don't post regularly because of everything aad draw, aad maanta soo saaraysid, and it is wax datadaada galaya. Wax platformkaaga, macnaha platformkaaga wixii galo waa wax galaayo portfoliogaaga. So portfoliogana waa inaa ilaalin kartid as a filmmaker.
That's really nice. Midda kaleeto ku weydiinaa waxay tahay, hadda intaasoo sana YouTube ku jirtaa, filmmaking ku jirtaa, aalad like social media ahaan in general aa ku jirtaa. Mas ma la dhihi karaa, mise haddii kale adiga naftirkaaga mas dhihi kartaa maanta YouTube waa kasoo daahday, Sheekh Baaba?
Listen, Mataqaanaa my favorite actor ma garanayani?
ahaan. Yaa waay?
Denzel Washington waay. Denzel Washington ma lahan hal ciwaan oo social media. Facebook ma leh, Instagram ma lahan, YouTube ma lahan, Twitter ma lahan. He doesn't have any. The man himself in film industry.
He doesn't have any social media.
Social media platforms. So many filmmakers, so many actors, because waqtigaana kuu saamaxaynin. Markaa once noqotid an international actor, markaa noqotid, waqti kuuma saamaxa inaad sawir qaadatid oo aad, okay, rules aa jiro, sharciyaa jiro. Setka markaan ku jirno ilaa uu filimkan soo baxo, ma lagaa raba inaad sawiradan soo post garaysid or behind the scenes inaad soo post garaysid. Directoryaal qaarna waxay ku siinayaan the right inaad soo post garaysan kartid. So if you are struggling with hadda la struggle garaynaysid inaad upload samaysid ama sawiro Instagram soo dhigto ama TikTok ah oo kale inay kugu jirto time, waxaad weynaysaa inaad lines kaaga xifdisid, inaad performance lagaa helo. No distraction aa lagaa rabaa because this is multi-billion project ay sameeyaan dadka internationalka waaweynka. Ani ma sameey, fahmaysaa? Ma gaarin weli levelkaas.
Wow, taas waa taas. Sheekhu Baaba, maantayto qof walbo horta wuxuu leeyahay hami iyo rajo. Adiga ahaan maantaytadan xilligan hadda la taagan yahay, are you planning networkaaga inaad sii weyneysid oo like Somali community keliya aada ku ekeenin oo international aa ka dhigtid? Are you planning that?
What do you mean international?
Contentiga soo gudbinaysid, like for example oo kaleeto, haddaa soo xasuusto, dib u yaro noqono Somali React oo kaleeto. Subtitle buu lahaa, sometimesna Swahili baa lagu hadlayay, maadaama badanaa dadka jilayna ay ahaayeen Somali.
Somali Kenyans.
Somali Kenyan, Somali sijuu dadka si u yaqaanaanba. So mostly waxaa arkaysa ajnabi xitaa daawan karo muuqaalkaas oo kaleeto because it got its own subtitle, waana fahmi kartaa. So what I'm asking you is like contentiga adiga soo gudbisid waa contenti haddii la oran karo mise anakoo idil aan soo wada gudbino, waa contenti Soomaali oo keliya daawan karto, ma garatay? Anaka unbaas daawan karno. So Sheekh Baaba ahaan, maadaama oo isheege aad tahay film maker, may kula tahay inaad weyneynaysid networkgaaga oo isheege ajaanibta he, like Beta Squad oo kale example haddaa ku siiyo?
Whoever maanta iska dhex arkayo sheekada aad ka samaysid wuu daawanaa.
Everybody YouTube-kaas recommendationka hadduu soo koro in la
hadduu iska dhex arko, micnaha uu la relate gareeyo, wuu daawanaa. Meeqa program oo Chinese ay leeyihiin aad daawata oo af Chinese leh?
Oo subtitle hataa kuwa qaar aanan lahayn. Meeqaa Hindiya daawatay? Meeqaa oo Spanish aa daawatay? Meeqaa Germany aa daawatay? Meeqaa, like all that, because if storyga hadaa ka heshid, waa ka heshay, period.
So adiga hadda horta waxaa leedahay dadka waxay fahmi karaan Soomaalida.
Whoever la relate gareeyo storygayga must, whoever want to understand me or whoever relate with my story will watch. So we don't have fear.
So do you think Ajaanibta ajaanibta inay ku daawanayaan?
We don't chase. We don't just hadday iska dhex arkaan.
Hadday iska dhex arkaan. Kaba soo qaadba aniga caddaanaaba ahaaba hadda saacaddan laga bilaabo.
Waana caddaa.
Caddaana ahay, so I wanna like waxaa soo gudbinaysaa rabaa inaan fahmo. Actually Chinese markaa daawanayno action ahaan unbaa ka daawanaa. For example oo kaleeto, haddaa rabtid inaa ogaatid sida telephone loo furfuro, sida sometimes mise anything mise wixii aad tabaato.
Why u daawata Chinese? Macnaha actionkaas, what do you mean actionkaas?
Waa Google gareeyay.
Maxaa ku jeclaatay?
May, waa Google, waa search gareeyay.
Maxaa ku jeclaatay?
Okay. Yeah?
Action maxaa ku jeclaatay?
Action.
Ah.
Because mostly waa fahmaya.
Actionka fahmay.
Waxaa u fahmaya there is something called international
Wiil waxaa laga yaabaa, fiir hadda, wiil waxaa laga yaabaa oo joogo China baadiyaheeda amaba adduunka gadaashiisa meel laga joogo, tuulo joogo, programka inuu ka helo daawanaya laga yaabaa.
Ma fahmayo.
Waada garanayn asoo saasta inay ugu bixiyaa laga yaabaa. So waxaa social media soo gelaysa is never limited.
Wow, anybody haddeerta cadaankii daawanayo, waxaan leeyahay walaalaha qaaliga, maanta Sheekh Baaba meeshaan igu marti ah, waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Halahaas ba inay keenaan laga yaabaa.
Soo maahano?
Yes.
Had way fahmaysaan.
Yes.
Salaantan waxaa laga wadaa micna waa la isfahmay.
Ah, social media is not wax oo ma aha limit leh.
Aad iyo aad. Sheekh Baaba, hal su-aal ku weydiinaya, tii u dambeysay waayo su-aashan. Dhalinyarada cusub oo YouTubers, anybody around the world ha joogaan mise YouTube keliya ama social media in general, maxaa kula talinaysaa?
Walahi everybody to pull up wuxuu uu content uu soo gudbinayna uu ka fiirsado leh bas.
That is all.
That is all.
To pull up and contentka soo gudbinaysa ka fiirsatid.
Pull up, pull up And contentka soo gudbinaysana fiiro gooni ah.
So what about contentiga soo gudbinaya haddaa ka fiirsado laakiin wixii ka niyad jabo, what is gonna happen?
I never give up. A man is not to give up.
I know it's not to give up, but
A real man cannot give up.
Okay. Sheekh Baaba, mar labaad mar saddexaad baa ku mahad celinayaa barnaamijkan kasoo qaybgalkiisa, walaalka qaaliga. Walaalaha qaaliga meesha naga daawanaysaan waa Zain Official. Aad iyo aad waxa waaye ii sheegay maanta tan barnaamijkan saa hore inoogu sheegay, waxaa marti igu ahaa Sheekh Baaba. Insha Allah qofka labaad mise qofka saddexaad aad jeceshihiin inuu maaragtay meesha soo fadhiisto, iisoo wada qora. Waxaan iga tegaynaa salaan salaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.